Markaasay tiri waan waashay marka ciyaalkaaga wastay. Bal ka warrama indha adaka. Marka inaadan Shariif Ceryaamo isagoo raba inaad gabadh Araba u caydo, anaa horta kuu sheegaye, inaadeer haddii uu hablihiina caayo, Habar Jecla naagahooda u cay, Isaaqay kale noo nabadgeli. Inaadeer, ma maqlaysaa? Inaadeer, Isaaqa kale hablahooda ha u caayin, shaqana kuma laha. Hablahooda keliya, walaa Garxajis baanaad u caayi karin, walaa Habar Awal baanaad u caayi karin, walaa kuwa kale aad u caayi karin, because reer intaasoo reerba ninkani maaha. Reerka uu afkiisa ku fadhiya u difaacdaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo markii u ciyaari weydana waxa weeye.
Anigu waa kana soo qabo, waa kana soo qabo, wuu soo galay, soo qabo.
Inaa waxaa lama sheekaysan, ma soo qata dayuuskani.
Horta soo qabo, wallahi soo qabo.
Reerkooda inaad u cay.
Hawshiina waan dhamaynaynaa, hawshiina waan dhamaynaynaa, hawshiina waan dhamaynaynaa.
Ma uma baahna hawl. Ciyaalkiisu wasa, nin ciyaalkiisu wasa daaqadeeda ma saarto.
May.
Naagtiisii baa daaqada qabsatay, waxay tiri ciyaalkaagaad wastaa Amiirow, markaad ciyaalkaaga wastaa anaa codkii haya. Nacalaa waalidka iyo aabbaha wasiriintaaba ku yaallay. Uma caayi karti inaad gabar dambe oo Isaaqa Habar Jecla naagahooda ku eekow. Inaad ninkaas waa nin Habar Jecla ah, afka Habar Jeclu ku hadlaa, Isaaqa kale shaqa kuma laha. Inaan Isaaq kalena kuma iman meeshana isma saarna. Ninkani isagaa Isaaq hablahooda caaya.
Dhegi day, xigmaawo ma taqaanaa? Horta qofka sidiisa u maag, isaga sidiisa u maag, laakiin anigu inaad qodobkan ku leeyahay iska daa, iska daa, laakiin sidiisa kale u maag.
Inaan ma diinayo, isaga afkiisa ka yiri inaad reerkiiba noo sheegto, naagtiisa sheegtay, isaga ciyaalkiisa wasa. Amiir waa ciyaalkiisa wasa, sakhraan oo dayuusa weeyaan. Amiir ciyaalkiisa isagaa wasa, naagtiisana sheegtay, sharaf male. Ha u caaya inaad markaa reer sheegtay xaq dumar kale inaad.
War waa dhammeena wax kaste, baluuqan kaala soo hadlayaa, bal isdejiyo.
Inaadan anigu anoo reer Sheekh Isxaaqa, adigoo Isaaq caaya, adig kuu ciyaarayay. Hadduu sharaf leeyahay isagaan u ciyaar lahaa. Wayna taa ogaataa qofkani qiimaha uu leeyahay. Inaadan nacdal baa futada kaga talay, iimaan ma leh. Naagtiisa tuto ka caayay. Waxaan ma sharaf buu leeyahay? Afka si ilaa filterka saaraya ma arkin sida dhilooyinka ayuu sida dhilooyinka sida dhilooyinka ayuu filter saaray. Ma qabxad baa la wasayaa? Iminka Habar Jeclo waxaa bay la soo baxday inay isqurxiso hooyadii laangaabkeeda bahdileed wasa. Caawa waan ka dhaxay, waan daawanayay, gifti wuu iigu jiray, laakiin afka kuma furin. Amiirow, ogaan baan afka kugu furi waayey because ma istaaheshid, you are not deserve it. Ma u qalantid. Markaad lahayd dee afka noo fura, dee nacla ooydigu yaala waa layidhi caayayaye, dee afka noo fura, maxaa idiga qaldan, dee maxay markaad lahayd waan kula jooga, waan ku arkayay, laakiin never ever haddii ku because laangaab baa tahay, cuqdad qaba, makhnuud ah oo ciyaalkiisa wasa, sharaf ma lihid. Markaa sidee kugu naxanu? Nacalaa hooyadaa ku yaala, midgaani midgaan ku asalaada hooyadaa wasa. Kuwiina la caayaya gabar dambe isagoo lagu Ashraf Cale maqlaysaa. Ninka haddaad la ciyaarto hablahooda iyo reerkooda ku eekow, waa intaa weeye.
Wareedhe.
Hadduu reerihiina hadduu soo caayo uu afka idinla soo galo, dumarkiina caayo, inaadeeroy naagaha Habar Jeclaad u caayaysaa ninkaas, isagaa Habar Jecla ah, kuwooda ka jar, ha u caayin kuwa kale. Isaa shaqa kuma lihin, uma ciyaarno, nama matalo, waxba iskuma lihin.
Sax, waa sax.
Yaa been lagu sheegay.
Waa sax, waa ballan ee dhegeyso, waa ballan.
Wax alaaliyo wax naxariis oo naga dhexeeya
Wax kala qaataa soo maaha, inay wax kala qaataa soo maaha, inay wax kala qaataa dadku soo maaha. Anu waan kaa qaadanaya waxaad tiri, waan kaa qaatay inaad argacdi, laakiin saaxiibow, adna midii samee, adna hawsha waxaan kale ka dhac, hawshan kale ka dhacnayo iyo waxyaalahan iyo maagan inaad kale ka dhac niyow, isdejiniyo hawshaas. Waxaa weye laba noo dhalinyara baa tiino ilma adeer oo waxaa weeye social media jooga, wax xumaantu ma fiicna inaa laisku wado.
Adu wax kale kuma haysta inaadan Shariif Ceeryaamo tolkaa miyaad caydaa?
War anigu inaad argacali waxaan ku leeyahay hawshaa ka dhacdo.
Ninkii tolkiibuu caaya, waxa lagu nacay waa tolkiibuu caaya, waa khaniis weeye. Meel walba Amiir waa ku bahdilan yahay. Giim hadduu ciyaaro wuu bahdilan yahay, daaqad hadduu qabsado wuu bahdilan yahay, qol hadduu galo wuu bahdilan yahay. Waa ininkaa Ilaahay bahdilka ugu talagalay, filterka saare afka siilanaya saqajaanka waa la bahdilaa, wuu ciilan yahay isagoo la wasayo la bahdilayo haadhe, isagoo la wasayo la bahdilayo, sakhraanka sakhraanku dhalay ayaan cid u nixin because dee sharaf male inaadeer. Nin raga maaho aniga waxay dhicin karaa. Nin raga oo hadal yaqaan ah oo aan waxaan dumar cay ahayn ma yaqaano. Anu waxaan jecelahay ninka laandheeraha ah ee doobiya, ee taariikhda yaqaana, ee gabay tiriya, ee wax iska celiya, ee laabta garaacda, ee sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashada. Haddii xitaa kaasi maalin laba igu qaldama xitaa uma qabto, laakiin kani waa waxba kuma filnaan, waa bahdilmi, waa qof bilaa qiimo ah, waa qof liita, waa qof aan sharaf lahayn. Anigu calanka Somaliland baan laabta ka garaacda, naclaa aabaha ku yaalay, midgaani midgaan ku waa soo dhigaya fiideogii xalay toole anigoo dhex maraya magaalada Hargeysa, dhalinyari dhex maraysay, kor baysaa igu sideen aniga, naclaa aabaha ku yaalay iyo qabiil kasta ah, labaax libaax dhalay bay igu lahayn, laandheere libaax.